Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya oo mar kale cirka isku shareeray. Itoobiya oo dowladda federaalka u dabamartay maamul goboleedyada gebi ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wargeliyey inay doorasho ay qabsadaan gebi ahaanba u gaara. Cabdicasiis Lafta Garan oo dowladda Soomaaliya ku wargeliyey inay Koonfur Galbeed doorasho tii Axmed Madoobe lamid ah ay qabsanayso, xaaladda oo mar kale cirka isku shareertay. Magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray ayaa mar kale cakiran gebi ahaanba, halkaasi dharaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka soconaya, hubka culus ayay la soo baxeen xoogagii TPLF. Getachew Reda ayaa garab ka helaya dadka shacabka oo gebi ahaanba hubka loo qaybinaya si ay iskaga difaacaan ciidanka TPLF oo garab ka helaya, sida la sheegay, ciidamada dalkaasi Eritrea. Abiy Axmed iyo Fano ayaa dagaal xooggan ku dhex maraya deegaanaha sidaa uga fogeyn caasimadda. Abiy Axmed ayaana qaadaya duulaan aad u culus oo gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada lagu tirtirayo, sida uu sheegay sargaal sare u hadlay xogaga Axmaarada. Dagaaladuna aad iyo aad bay usii xogaysanayaan. Addis Ababa waxaa laga karkarinayaa gebi ahaanba isku shaandhaynta xisbiga PP. Maamulkii deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar ayaa iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi si ay u difaacdaan kursigooda iyo gebi ahaanba xaalka aadka u adaga xisbiga PP dhexdiisa ka taagan. Abiy Axmed ma difaacan doonaa mushaaraxnimadiisa xisbiga, ama guddoomiyaha Aadan Faarax ma difaacan doonaa kursigiisa guddoomiye ku-xigeenka? Xog rasmiya ayaa iniga haynaa. Waxaa laga karkarinaya halkaasi mucaaradka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba qayladhaan ka dhan aha wada xisbiga PP si kursiga loo dhaafin lahaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa u boqolaya dhanka iyo Imaaraadka, iyadoo maalin ka hore uu Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland uu gaadhay Imaaraadka. Halkaasi shir waxaa ka furmaya u dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. DDS taliyaha guud ee Liyu Booliska waa Jenaraal Gafaydha ayaa iskugu yeedhay taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida noocyadiisa kala duwan. Kulamo xasaasi ayaa soconaya. Maxaada ogsooneen oo ka soo cusboonaaday Dacawaaley, jamhado hor leh oo deegaankaasi laga soo sheegayo iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda uun ku baraarugtay. Axmed Madoobe oo birtu ay ka leexatay gebi ahaana hadda naacow weyn dareemaya, ayadoo Villa Soomaaliya ay ka dhex tolatay. Xamse Cabdi Barre mooshin ka dhan ah xilka qaadis ah ayaa ka soconaya magaalada Nairobi. Nairobi saacadihii lasoo dhaafay kulamo waxaa ka dhacay gebi ahaanba Xamse loogu diyaar garoobayo sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Xasan Sheekh Maxamed ma difaaci doona Xasan oo safar uun ka bixila? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni ee Goniow ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, baraka male ayay maraysaa. Dowladda Itoobiya mar kale ayay weerar xooggan ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Xiisad bishii ugu dambeysay laga nastay oo sanadkii ugu dambeeyeyba dagaalkii xoogganaa u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya iyo weerarkii iyo weerar celiskii iyo duulaankii iyo faragelintii ayaa mar kale bilaabatay. Dowladda Itoobiya saraakiil ayay usoo dirtay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo la sheegay khadka telefoonka inay ku wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya maruu dalka dibaddiisa ku maqnaa Itoobiya ay khadka telefoonka kula hadashay, haddana waxaa laleeyahay kulan saacado qaatay ayay yeesheen intuuna Muqdisho una u boqoonin, oo ay ku wargeliyeen baa layidhi inay ka taageerayaan inay eraboodka iyo meel kasta ay u xidhaan intuu doorasho ka qabsanayo, hadhowna intay dowladda ka aqoonsanayso inay Baydhabo ku ilaalinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya intuu Tanzania waa mabixin kulan hal saac iyo bar qaatay ee asagii Lafta Gareen qaateen baa layidhi, iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka way isku afgaran waayeen. Ninkaas wuxuu soo istaagay: Axmed Madoobe waad aqoonsan rabtaan, kursigiisa 5 sanaad u xalaaleyn rabtaan, anigana doorashaan geli hadda Baydhabo mana ku laabto, guddiga doorashooyinkan saacin shaacin doorasho qof iyo codaan galayaa. Xaaladuna waa wax aan doorasho qof iyo cod doorasho aan ka ahayn oo anugu aan qabsado oon doorashadii dadbanayd ahayn tii Koonfur Galbeed ka mid aan ka ahayn oon ku kalsoonahayna maba jiraba. Ciddii reer Koonfur Galbeed isa soo sharaxaysa Baydhaba ha iskeento. Itoobiyaankii baana iridaa u taagan oo dhahaya doorashada annagaa ilaalinayna, erbood lagama soo degi doono, ciidan dowladda kusoo weerari kala male, annagaa kaa difaacayna, hawshaada qabso. Inkastoo inuu Baydhaba Muqdisho ka bixi doono in kale aan war lahayn, lakin laleeyahay wuu ka bixi doonaa Muqdisho. Dowladda hadduu doono intuu haye dhow markuu xagga tagay yuu ka boodi doonaa, maadaama Itoobiya ay u ballan qaaday inta laga aqoonsanayo inay iyagu ammaankiisa sugayaan. Marka arrintan say kula tahay faragelintan cad Ee duulaanka cad ee Etoobiya mar kale kusoo qaaday Soomaaliya, Gooniyow?
Sida horta waa mahadsan tahay. Sida markii si loo fiiriyo, Lafta Garan xaaladda hadda uu ku sugan yahay ma ahan xaalad oo asaga doorasho keligiisa qabsan karo sida Axmedoobe oo kale. Axmedoobe wuxuu haystaa dad taageersan, wuxuu haystaa qoomiyado dhan oo asaga aad u taageersan. Maxaa la lahaa, mana u sahlano inuu maanta si fudud looga adkaado. Laakiin Lafta Gareen deegaanada oo jooga inta badan Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku hayo kooxo yaryarka ah oon ognahay. Marka meeshuu joogo waa Baydhabo iyo Buur, laysagama socon karo xataa. Marka Axmedoobe iyo ninkan isku mid ma ah. Axmedoobe waa nin aftahana, waa nin qabiilkiisa haysto, waa nin dad oo deegaanka qaar oo xooga ku haysta iyo qaar oo af Soomaali ku haysta isugu darsan. Marka Axmedoobe iyo Lafta Gareen, waddada Axmedoobe oo mar Lafta Gareen habeen ma soo mari karo. Taasoo marka ay ku kala duwan yihiin. Hadda Axmedoobe cunaqabateynta la saaray ee dhowrka bilood lasoo dhaafo saaran, haddii Lafta Gareen la saari lahaa, goormuu cabaadi lahaa?
Wala kala carara Baydhabo.
3 beri oo nimanka Shabaab ay xirteen wadada Muqdisho Afgooye, Muqdisho isku xirta Baydhabo, 3 beri ay xireen oo Baydhabo ka qaydiyey Lafta Gareen. Markaasuu wuxuu lacagoo inta siiyo dhaa wadada iyo furanimaya, xaalku waa adkaaday. Marka ma awoodo Lafta Gareen doorasho inuu keligiis qabsado, laakiin Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni way awoodaan. Laba nin oo cornerka jiro oo dowlado kale xuduud lale oo wax badan faa'iidi kara Oo dekada haysto.
oo dekada haysta.
Laakiin Lafta Gareen dekadiisa waa Baraawe. Baraawe haddii jidka ciidamada dowladda u istaagaan, xagguu soo mara? Male meelo soo maro. Marka Itoobiyana dhaqaale ma siinayso. Marka Lafta Gareen boodboodkiisu waxaa waaye Xasan Sheekha soo dabca moogiye, waddada Axmedoobe waan sameynaa, sida Axmedoobe waan yeelaa oo dhaha moogiye, Axmedoobe inta uu isdabero isma daberi karo ee Lafta Gareen.
Waan gartay.
Marka Lafta Gareen wuxuu sameyn doonaa Xasan Sheekh oo la murmi doonaa. Villa Soomaaliya wadahadal ugu socday maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda naftigeeda weli Muqdisho ku sugan yahay Lafta Gareen. Waxaa laga yaabaa in heshiis kale ama wadahadal kale oo dheeraada in lasii galo. Marka Lafta Gareen u malaymaayo inay u suuragelayso doorasho keligiisa oo 5 sana inuu ku jiito, uma dhowa.
Gooni, hadduu intuu shaaciyo oo Baydhabo intuu ku laabto, ama dowladda asagoo heshiis yihiin ama aan heshiis yahaynba, intuu Baydhabo ku laabto uu guddi doorasho magacaabo, barnaamij doorasho u dhaqaaqo, isagoo Etoobiya, ilaan Etoobiya ninkan way amraysaa, iyada madaxtooyada u hor fadhiya, asaga hore u sheegay iridaha inoo fadhiyaan buu yidhi. Ay dhahaan annaga gar iyo gurba annaga ku taageerayna, Ilaahay ow madaxtooyadaada may ku shaqaysaa Addis Ababa ood halkaa amar ka soo bixis, annaguna Baydhabaan kuu ilaalinayna, magaalada Baydhaba iyo nimankeeda ku sugayna. Qalalaasahaas wad, dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay Baydhabo ku dhex dagaalanto?
Horta
Ma u fududahay laakiin inay ku dhex dagaalanto Baydhabo?
Dowladda Soomaaliya, hadalka horta marka hore saan kuu sheegay imaada fahmin. Dowladda Soomaaliya in Lafta Gareen oo Baydhabo doorasho ku qabsado oo Etoobiyaan ku hoos qabsado way suurageli kartaa, laakiin Lafta Gareen misdaberi karaa? Waa maya. Etoobiya dhaqaale ku dabarta Lafta Gareen maysa? Waa maya. Waxa laga hadlaya waxay tahay saas. Hadda Axmedoobe kale markuu asaga isdaberi waayo, beeshiisa iyo ganacsadoo dhex galaa, haddana wuxuu sii gudbaa Kenya iyo meelo kaloo xiriir la samaysanaa. Lafta Gareen xiriir lama laha meelahaas. Marka asagaadoo lacala is soo doorto, meeluu aadi kara male. Axmedow Kismaayo haystaa, dekad wuu haystaa oo u shaqayso, Imaaraadka Carab dabada kula jiraa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada Kenya oo asaga beeshiisa gacanta dabada kula jiraa. Ma uu malaynayo marka Lafta Gareen ganacsato reer Koonfur Galbeed oo ku xirayaana ma jirto. Asaga inay isdhaafiyaan ayay rabaanba. Siyaasiyiintana waa mucaarada ku yihiin. Dekadiisana waa waxaa waaye meesha la yidhahdo Baraawe. Baraawe meel ugu sokayso oo duleedka Muqdisho ah ma jirto. Marka ma awoodo inuu isfangareeyo ama dhaqaalo canshuur Baydhabo laga qaadan waxba uma tarayso. Runtaa la rabaa mogta. Baydhabo iyo Kismaayo shacbiyad badan hadda.
Baydhabo iyo Kismaayo.
Ha, Kismaayo ka shacbiyad badan. Kismaayo ka shacbiyad badan, dekadna haysato, ka dhaqaalo badan. Marka maxaa la dhahay, uma awood uma lahan marka inay, maxaa la yidhaha, oo dadka canshuurta laga qaado inay isku xali. Hadda Axmed wuxuu isku xali layahay lacagtii oo dekada kasoo gelaysa wuu haystaa, ganacsigii kale canshuurta laga qaadaya wuu haystaa.
Eraboodna waa jiraa.
Eelaboorna wuu jiraa, haddana wuu kaafin layahay wixii wasiiradii dhaqaalihi.
Sidaa Qayladhaan buu wadaa.
Ha, qayladhaan wadaa. Sababto waxay leeyahay dowladda halagala hadlo. Wafdi hadda bisha November 10-keeda wafdi waxaa bixi doono beesha kumada ah oo nabadoona iyo garaado, waxay tegi doonaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya wada hadal la yeelan doona si Axmedoobe culeyska looga yareeyo. Marka ma kula tahay Axmedoobe intaas haysta culeys dareemaya, haddii Lafta Gareen la saaro keliya hal bil wuu isdhiiba? Wuxuu leeyahay nimanka Etoobiya ma rabee, nimankaa iga dulqaada xaaladda hali waxeeya. Marka Lafta Gareen iyo Axmedoobe isku mid ma ahin, saasuun ku fashilmi doona Lafta Gareen. Hadduu lacalo ku dhawaaqo waa midda ku shalay lasaana aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniw. Dhankaaya waxaan tagaynaa caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Makele oo weli xaaladeedu ay cakiran tahay, gebi ahaana go'doon weyn ku jirta. Waxaa keliya la maqlana uu yahay reenka kaaraha iyo gebi ahaanba kala urursiga halkaasi ee ka soconaya. Getachew Reda ayaa saacadihii lasoo dhaafay horumar weyn ka sameeyey gebi ahaanba bulshada Tigray ee magaalada caasimadda ku sugan, isagoo dhalinyaro aad u tiro badan gebi ahaanba ballanqaadyo u sameeyey aynan kusoo xoomeen halkii uu joogay, hubka fududna loo qeybiyey sida la sheegay. Daraadna ama maalnimadii shalay.
Ilaa daraad dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya magaaladaasi oo taageerayaal aad u tiro badan oy soo baxeen Getachew garab siinaya. Gebi ahaana dhalinyaradaasi waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan ciidanka TDF ta oo dhowaan ku dhawaaqay inay xukunka Tigray la wareegayaan, welina ay kulamo wadaan. Inkastoo guddoomiyuhuna uu ugu hambaliyeeyey la wareegidda xilka oo uu sheegay inay Getachew caydhiyaan, xukunkan ay la wareegaan, deegaanada Tigray maqana ay gacanta kusoo dhigaan ay tahay maslaxada Tigray. Dowladda federaalka Etoobiya ayaana si weyn isha ugu haysa halkaasi waxa ka dhici kara. Saacad kastoo ay xabadi dhacdo, ciidanka dowladda Etoobiya waa heegan, dagaalka ayayna geli doonaan, caasimadda Tigray ayay ka duldaadan doonaan, halkaas ayay kusoo qaban doonaan baa la yidhi Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyihii dhowaanuu isku caanashubay, noqdayna mar kale guddoomiyaha xisbiga TPLF ee haddana taageerada weyn ka helay gebi ahaanba ciidanka TDF saraakiishooda militariga ee dhowaan ku shiray magaalada Makale. Gobolkaasi waa uu cakiran yahay, welina xaaladiisu ma fiicna, indho fiicanna kama soo socdaan, waxaana laga baqayaa inay halkaasi mar kale ay isku haleelaan ciidamo kala taabacsan labadan xoogee halkaasi isku haya. Inkastoo Eritrea iyo Abiba telefoonadooda ayna kala go-ayn, mid walba qoladiisa iyo taageerada uu ka haysto uu la hadlayo. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan si toosa u sheegtay inay taageersan tahay ciidanka TDF, ayna ugu hambalyeynayso inay gebi ahaanba kala dagaalamaan Abiy Axmed inuu gobolkaasi cagta soo geliyo, cid kastoo taageersanna ay meeshaasi ka saaraan. Meesha Abina uu si weyn ugu xanaaqay uunana sugayo xabad kusoo dhacda Getachew Reda. Haddaan intaa kaga tagnay caasimada deegaanka Tigray, waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Shirkii xisbiga BB ayaa si weyn uga soconaya halkaas. Hordhaca wafdiyada ka kala yimid dowlad deegaanada ayaa halkaasi soo gaadhay. Wafdiga soo gaadhay waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi aad u ballaaran uu hogaaminayo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu xisbiga oo hadda shirweynihiisii labaada dibu doorasho kalena ay ka dhici doonto iyo xubno cusub oo lagu soo kordhin doono, inuu dowlad deegaanka Soomaalida taariikh ka soo hoyan doono. Shirkan shirkii ka horreeyey ayay dowlad deegaanka Soomaalida taariikh weyn ka galeen shirkaas, iyadoo wakhtigaasi loo doortay Abiy Axmed guddoomiyaha xisbiga BB, ku-xigeenkiisana loo doortay Aadan Faarax. Ayaa la filaya hadda mar kale inay Abiy Axmed loo soo doorto guddoomiyaha isla xisbiga BB. Aadan Faarax kursigiisa ma lumin doona? Xogtu waxay sheegaysaa Aadan Faarax inuu soo noqon doonin oo teeramkana qoomiyad kale lagu qancin doono guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, maadaama guddoomiyaha ku-xigeenka xisbigu kolba qoomiyadda haysa uu muhiim u yahay. Inkastoo in Soomaalidu ayna xukunkaasi ka faa'iidaysan, Aadan Faaraxna uuna biyo kaga waraabinin Soomaalida, hase yeeshee uu ahaa un magacu yeel sawir ah oo la dhaho teeramkan guddoomiye ku-xigeenka Soomaalida ayaa hays, Etoobiyaan kaletana lagu quuqiyo teeramkan Axmaaraa taagan, Canfar baa taagan, Gambeellaa taagan, Dhabuug baa taagan, Binishaanguul baa taagan, Wallaytaa taagan, Tigray baa taagan, qoomiyadihoo dhan baa wada taagan oo dhammaantood guddoomiye ku-xigeenka u hanqaltaagay. Bal saaxiibka Gooni ay rabeen kusoo Gooniyow, ma kula tahay Aadan Faarax inuu mar kale kursigiisa difaacanayo? Kolley Abiy isaguba soo laaban baan u malayna.
Horta shidow, inta badan ninkaas waa nin mood isaga dhegan, Etoobiyaanimadana way ku weyn tahay. Wuxuu isku arkaa inuu Oromo yahay asaga. Marka Abiy Axmed inuu isku ilaaliyo rabaa ninkan Soomaalida, maadaama uusan Soomaalida ka hadlayn. Xitaa Soomaalida haddii la laynayo waxa waaye juuqka ma dhahay. Ninkaas kale Abiy Axmed uu u baahan yahay.
Awood la tartamaysa ma ahaba.
Ha, ma aha nin laakiin oo kulul oo wax fahmayo oo hadhow la xisaabtamay hadduu keeno. Hadda madaxweynaha Canfartoo kale haddii laga dhigay, ka waran ku-xigeenka BB? Suuragal ma ah.
Deegaankiisa uu difaacan.
Waa nin deegaankiis difaacayo oo dagaalamayo waay. Laakiin Cagjar oo kale iyo Aadan Faarax oo kale iyo raggaas hadduu ka dhigo, waa rag muud ku dhegan yahay. Waxa waaye waa loo baahan yahay. Marka u malay maayo inuu kursiga hadda ka ceerin doono. Wax walba isbeddel way dhici karaan, laakiin nin kasii jilicsan hadduu arko ama qoomiyad kale hadduu damco inuu siiyo, waa laga yaabaa inuu ku wareejiyo. Saa laakiin aan aaminsanahay, ilama aha ninkaas inuu hadda la bedeli doono.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale halkaas waxaa ka dhacaya shir weyn oo ilaa xisbiga dib loogu soo cusboonaysiinayo xisbiga. Waxyaabaha la yaab kale waxa weye dadku aadka u yaabeen, Aadan Faarax wuxuu yidhi xisbiga waxaa members ha buu yidhi 15,700,000 oo qof yaa xisbiga kamid ah buu yidhi, oo xisbiga u diiwaangalsan oo xisaabta ugu jirta buu yidhi. Dadku waxaase la yaabeen oo memberska xisbiga ah. Marka arrintaas ay kula muuqataa?
Horta waa la yaab. Horta Etoobiya dadka aaday u badan yihiin dadkeeda. Marka 5 milyan oo qof oo diiwaan gashan,
15,700,000 oo qof.
Aaday u badan tahay. Oo hal xisbi ah.
Hal xisbi ah.
Suuragal maaha, waa arrin aad u badan. La yaab ayna kugu noqonaysaa haddaaba taas maqashid. Sababtu waxay tahay Abiy Axmed waxa uu isku aadis horta 15-kaas milyan iyo 700 waxaan umalaynaa 15-ka milyanba waa Waa Oromada.
Kuwii codayn lahaa doorashada miya?
Oromo la diyaariyey waay oo Abiy Axmed taageersan. Marka waa arkaysaa baasha siyaasaddu waa wajiye badan tahay. Abiy Axmedna waxaan isku toosistay, laakiin 15 milyan waxaa ka badan inta kale.
Inta kale oo Etoobiya Ha.
Ilaa waddanka waa 120 milyan ka badan.
Inta kale ka badan, laakiin isbedel inuu yimaado oo Abiy Axmed meesha ka baxo mudday qaadan doontaa.
Waan gartay.
Abiy wuxuu rabaa xukunkan inuu iska joogo, cidda ka hor timaado inuu tartiib tartiib u laayo. Saraakiil badan hadda maqanaa leeyahay. Abiy tartiib tartiib u cunay. Nin kastoo Abiy Axmed oo dareemo inuu markaasi oo xataa asaga hala shaqeeya hadduu rabo, hadduu ka dareemo shaki yar ka dareemo, hawadaa laga saaraa.
Waan gartay.
Saraakiil waxaa lagu leeyahay 10 sano ama maxaa la 7 sano ama 5 sano ka hor la waayay, hadda jeelasha ku jiraan lagu leeyahay.
Oo jeelasha laga soo helay.
Ha, jeelasha laga soo helay. Marka Abiy Axmed cid kastoo xukun dictatoriya isticmaala, horta Afwerki iyo ninka la yidhaha Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo filinkooda isticmaala, maadaama uu Afrikada ku dhex jiro wax badanoo ka faa'iiday.
Waan gartay.
Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed in laga saaro dalka Etoobiya, xukunka laga tuuro, sidii hore ma noqon doonta, waa adkaan doontaa. Abasiniinta ha dagaalamaano, Oromo iyo wixii kale oola ha dagaalanto, ciddii kaloo socoto ha dagaalanto, laakiin uma suurageli doonto si dhaqsi ah in Abiy Axmed looga adkaado xukunka dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay Gooni. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Gafaydhe ee maalnimo shalay wuxuu iskugu yeedhay taliska ciidanka noociisa kala duwan. Shirkaas waxaa looga tashanay amniga deegaanka Soomaalida. Xog kale waxaa soo baxday inay Dacawaaley mar kale ay furin dagaal noqon doonto, oy labada dhinacba dhadhaaqi wadaan. Maxaan ku ogsoonahay dhankaas?
Horta ciidamo la geeyey oo Liyu Bolis oo aad u tiro badanaa jira meeshaas. Ciidamada sababta loo geeyana waxay tahay dee kolba nimankii waxay ka dhaga adeegeen wada hadalka nimankii oo maxaa la jabhadda ahaa oo beesha Carab waxay yidhi annaga wax wada hadal yidhaha ma naqaano, odayaalna ma naqaano.
Waan gartay.
Haddii odayaal iyo daacadnimo iyo wada hadal oo jiro, Cagjar wuxuu soo dayn lahaa 21-ka oday oo Dacwaale laga aqofaasha.
Kuwii dagaalka lagu qabtay.
Haa, kuwa dagaalka Kuwaasna way xiran yihiin.
Weli ma xidhan kuwaasi?
70 qof dadka badan oo Dacwaale aageeda laga qabto shacabna way xiran yihiin.
Marka lismaba sii daaya daris xidhan miya?
Laysma daayaba, xabsi mar haddaa gasho laguma daynayo.
Muddo waad ku jirin.
Halkaasaad liinta ku dhuuqaysaa. Marka waxay yidhi dadkaas markii la soo daayo oo dadka shacabka xorriyaddooda ay helaan iyo nabadoonnadii ayaan anagu dhihi karnaa wada hadalaan geli karnaa, laakiin anaguna la haysto, shacabkeena la haysto, odayaashii nabadoonnada saxda nagala haysto, kuwo kaloo meel laga soo dhadhoobo ma yeelayn dhahay nimankii maxaa yidhaha beesha Arab. Dagaalan ka xignaa.
Waan gartay.
Saas maadaama marka dheheen dagaalan ka xignaa oo xaaladda adkaatay, Liyu Bolis oo meesha jooga dhabalaa laga soo dhigay.
Waa la soo badiyey tirada.
Waa la soo badiyey, haa. Marka waxaa la yidhi nimanka dhaqdhaqaaqiyaba samayninba, kii lug qaadaba lugta jabiya. Wax nuuxsada bayaa la arkin.
Deegaankaba.
Deegaankaba. Xaalku marka ma sahlano. Dagaal kale oo Dacwaaley iyo oo cusub ayaa laga shaki qabaa. Ciidamada Liyu Bolis waa isku aruuriyeen hadda iyo wixii ka dambeeyo ugaarsi cusub waa.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeyay Somaliland baan tegaynaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaan ogeyn inuu safar ku aaday dhanka iyo Imaaraadka. Ay xogo ka soo baxayeen ahaa in waxa laga wada hadlaya ay tahay Addis Ababana dee waa kii sii maray. Wararkeen hore waan ku sheegnay in Etoobiya si bad ku lagala wada hadlay intooda badan, dhaqaalo badanna loo ballan qaaday. Laakiin waxaaba la yaab leh madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu asna isla maanta uu ku wajahan yahay Imaaraadka Carabta. Dee Muuse waxaan ogeyn in xilka lagaga guulaystay, uu dhacay, gurigiisa inuu joogo, masaajida galaan ogeyn. Maxaa Muuse siyaasaddii weli dhex joogaa?
Muuse Bixi iyo asaga horta waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la wada hadalsiiyo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu u imaaday akoonadii oo faaruq ah. Shirkadda DP World bangiga dhexe lacagaa u taalay, canshuur laga qaaday dekadda Berbera.
Bangiga Somaliland.
Bangiga Somaliland. Canshuurtii wax lacagoo loogu imaaday bangiga ma leh. DP World marka Cabdiraxmaan Cirro u tagtay, lacagti maadaa la bixay dhan, waxba la bixin oo dhan, aniga meeshaan ebra oo zero u imaaday. Ninkii igu horreeya hala weydiiyo. Hadda marka waxaa la rabaa labadooda inta lais hor fariisiiyo, la weydiiyo lacagti meeshay aaday, labadooda la wada hadalsiiyo, la heshiisiiyo. Khilaaf kolba wuu jiraa mogta, dad soo tartama waaye. In marka ayaga la heshiisiyo la yidhi warnimay oo lacagtii oo maxaa la dhahaa meeshan ku jirtay xaggee aaday? Muuse Bixi lacagtan la baxay sida la sheegay oo asaga xareystay 250 milyan oo deynna Somaliland uga tegay Muuse Bixi. Marka Muuse su-aalada ayaa u yaala naftigiisa ma sahlan. Waxaa la weydiin doonaa lacagaha kale dhib ma lahaba, lacag kale dadka Somaliland iska lahaayeen iyo ganacsata wixii uu ka deemsaday iyo wixii kaloo cuni kara wuu cunay, laakiin waxaa la weydiinayaa lacagta oo nimankan Imaaraadka Carabta akoonka ugu jirtay aysan ka daba hari doonin. Nimankan waxaa waaye way yaqaanaan wax siismo, wax kalena way yaqaanaan, laakiin haritaan kama harayaan.
Mooshinkii Xamse xaggee wax maraya? Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa laleeyahay mooshin baa ka socda ee ka dhanaha Axmed aan dhaho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xamse Barre mooshinkiisi waxaa waaye Nairobi ka socda. Muqdisho meesha awgeed, Muqdisho hadda diyaargarow baa ka jira oo hadda weli doorashadii maxaa la yidhaha baashi Baarlamaanka ma fariisan, bisha labaad oo fariisan doonaa.
Baarlamaanka ma furmin.
Laakiin hadda Nairobi aa group isku aruursanayaan. Xilan groupkaas aruursanayo waa in markii baarlamaanka sas u furmaba mooshin deg deg aan geynaa, xilka aan ka tuurnaa. Xildhibaanada marka waxay isugu jiraan qolo Jubbaland oo dhankaas Jubbaland ka socoto oo doonayso in ninkan hawada laga saaro, iyo qolo kale oo maxaa la Puntland ka socoto iyagana doonayso in Xamse hawada laga saaro, iyo qolo kaloo xildoon ah oo wasiiro ama heshaan isdhahayo.
Wasiiro dambe inaad wax ka heshaan iyo kuwa ra-iisul wasaare baa rabaa.
Ha. Ha, isbeysigaasa marka meesha ka jiro, meesha ku dambeeya waa ogaan doonaa, laakiin hadda isjiidka weli waa socdaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid aha ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiino.